Waxaan faahfaahin dheeraad ah ka haynaa gabadhii 12 jirka ahayd ee lagu dilay deegaanka Godinlabe. Hooyadii dhashay oo beedka Runirgood Media la hadalay ayay waxay noo sharaxday qaabkii wax u dhaceen. Waxay sheegtay muddo 5 bilood ka hor inay u dhiibato hooyadeed. Hooyadeed ee la nooshahay gabar mid iyada la dhalatay ayay ku tilmaantay xaasidkeeda. Waxay sheegtay inay gabarteedii madaxa ka goysay ugu dambeyn. Waxay sheegtay gabarta yar inay shan joor oo qaasa soo wacday, inay u sheegtay inay habaryar aad uga shakisatay, balse aan la filayn inay madaxa gooni dhici doonto, balse ugu dambeyn ay dhacday. Waxay sheegtay inay iyada la hadashay gabadha la dhalato ka yarka oo hadda gabadha disha la dhalatay, balse ay tiri hooyaday nagu dirtaa. Hooyadan oo sharaxa dheeraada siisa beedka Runirgood Media waa kana kusoo dhawaada asxaabteena sharafta leh.
Tiri gabar isii anoo Xamar joogo, gobadley meel layidhaahaan deganahay leedahay camal aan usii hadda cadowgaanina waa hoos joogo hooyaday loomana filayn, loona filmaynay arrimahan iyo waxaan ku dhaqaaqay oo qof waalid ahaan. Hooyaday meel magaalada hadda guri laba lale u muuqata xoogaa u jirta ay deganeed, baraaga uga qodneed, biyaheeda ugu jira, alxamdulilah, xoolaheeda u joogo. Shantaas bilood saddex jeer oo kamida ay aniga qaas ahaan iisoo wacday, tiri hooyo aniga habaryar waa isdishay, hooyo aniga habaryar surkan kaa goyhahay tiri, hooyo aniga ayadii waxaa xaq ku dhacdaa gabadhaada kuusoo dhiibay inaad weheshato oo marka hooyo suuqa idinka aaday magaalada aado aad maarata laba qof oo guriga ku haraysa aad noqotiin oo kale nimadan kuu diidaya, maxaad maarata walaalay aad gabadha kaaga sheeganaysaa? Ayidhi markaas tirnaa waxaa naga dhig hooyo nagu dirto ina soo gelaysay gabadha dishay waa qiratay. Waxay tiri gurigaan ku dilay hooyo suuqay soo aaday, magaaladay soo aaday, gurigaan gabadha ku dilay tiri, iyadoo dhiig iyo tufaydo iyo jilicsanaan waday tiri. Waxay tiri waxaan geeyey meesha ceelasha, meel ceelalle meesha kusoo warantaa waa aragta kolley ceelkaan geeyey tiri amaad ku ridaa Ama ku qabsataa tiri kugu dhigtahay codaf raacdi markaasaan gowraca u diyaarshay tiri oon beriyey marka.
Waa garan. Waxay sheegtay, waxaa la sheegay intaas kadib inay ciidamada Galmudug ay qaadeen tilaabo ayna habartii soo xirin, gabadhi gabadha dishay ay soo xirin, ayna hadda baaris ku socoto. Beedka Runirgood Media mar walba wuxuu soo gudbi doonaa wixii xog ah oo ka dhacay dalka dhammaan gudihiisa, insha Allah. Asxaabteena bogga Runirgood ku xiran waxaan ka codsaynaa share iyo like iyo comment inaan siisiin boggan soo uu caan baxo. Mahadsanidin.